Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub Nuur oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa sheegay in laga jabsaday bartiisii Facebooka ku lahaa, taas uu sheegay inay ka dambeeyaan dad dana gaara leh. Waxa uu sheegay inay xukuumaddu ku daba jirto dadkii ka jabsaday Facebookiisa. Sidoo kale baaq adag waxa uu diray salaadiinta Somaliland ee ku dhex milmaya wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya.
Facebooka aan lahaa ayaa dhowaan la jabsaday, waan rabuurgareeyey. Cid magac dil ah ayaa jabsatay, hay-adaha sharciga ayaan horgeeyey, waana la soo qabanayaa ninkii sameeyey waxaa ee kalmadaha magac dilka ah ee qarandumisnimada ay ka mid tahay sameeyey ee soo dhigay intuu Facebook iga jabsaday. Ninkaas waa nin aanu isxigno, waana iga fogeyn aniga, hase yeeshee waa lagu daba jiraa, waana la soo qabanaya, sharciga ayaa la marinaya. Xukuumaddana waan ogeysiinay, CID da iyo xeer ilaalintaba labadooduba ha la soo qabta ayay amreen, waana lasoo qabanaya. Xabsiga ayuu liinta ninkaasi ku cabayaa. Mar horaan ayaan arrintiisa aanu u dhaafnay, waa markii labaad ayuu haddana kusoo noqday. Waxyaaba aanaan geyn ma jecli anuu shaarka reerkayaga inaan in yaroo wasakha mariyo, wixii ku xunna anna way igu xun yihiin, marnaba igama suurtoodo waxyaaba caynkaas. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland guda iyo dibadba, arrinkaasi waa arrin meel ka dhaca, nin baana sameeyey, ninkiina waa lagu daba jiraa, xukuumaddu way ku daba jirtaa, waana soo qabanaysaa. Waxaan leeyahay xukuumadduna dadka caadaystay inay magacyada dadka been abuuraan, dee idinka meesha xukuumadka waa in lasoo qabtaa oo gacan bir ah lagu soo qabtaa. Taasi waa taa. Waxaan ka gudbayaa ta kale ee qodobka labaad. Qodobka saddexaad een u gudbaya waxa weeye, waxaa jiray niman salaadiina iyo boqorro ah oo reer Somaliland ah. Nin boqora ayaa ka hadlay oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oona saaxiib aan jirnay baa ka hadlay Imaaraadka isagoo jooga. Waxa uu ku hadlay waxaan dadku kula socon. Laba nin oo kalena, dhowr nin oo kalena oo farakutirisna way taageereen. Waxaan ka leeyahay arrinkaa reer Somaliland, qadiyadda Somaliland ama masiirka Somaliland waxay leedahay maalin cad, sumad bay leedahay. 1991-kii 18-kii May go'aankii Burco waxaa gaadhay reer Somaliland oo dhan oon cidi ka maqnayn ayaa gaadhay. Masiirka Somaliland waa kaa gooni iskutaagga aynu kula soo noqonnay weeyaan masiirka Somaliland. Cid kale oo ka hadli kartaa ama suldaan xanuunka ha la iska ilaaliyo. Laba qodob ma laha dawo ma laha, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahay. Ka hortaggiisana waxaa la yidhi waa in dadkuna kala fogaadaan, dadku waa inay kala fogaadaan, farxalkana la badiyaa. Sida guddida madaxweynuhu magacaabay ee ka hortaga coronaviruska madaxweyne ku-xigeenka hogaaminayo, aad iyo aad ayaan ugu hambalyanaya hawsha ay hayaan, ay ummadda u hayaan, sida wanaagsan ay u wadana waan ku hambalyanaya. Taa Ilaahay ha inooga sahlo, ummaddana waan uga ducaynaya inuu Ilaahayna baalmariyo xanuunka coronaviruska ee adduunyada kusoo kordhay ee viruskii aad moodday inuu.